Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo Gaar u Socod. Halkani waa raadiyo Door Hore. Maxaa dhacay? Aabbaha maxaa dilay? Maxaa loo dan leeyahay? Waa dunidu, waa heerkee dunidu? Madaal baa la kororsaday. Maxaa loo dagaalamay? Dadkii hore maxaa dilay? Dowlad xumo maxaa dhalay? Dibka naaca shaac baxay muxuu noo dardaar warin? Halkani waa raadiyow Maxaad u soo joogtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan marka hore ku idhaahdo, halkan caawa waxaan ka raaligelinayaa mujaahidiinta meesha idinkaga muuqata oo qaar badan oo ka mida masawirkooda aan waayey, sida Shabeel waa waayey, Ismaacata ma goobin, Dooyaale ma helin, Siciid Gacamay ma hayo, rag badan oo macno iyo maqaam lahaa, rag badan oo saruur ahaa, kuwo badan oo Hawiye kala ahaa, Cumar Jees iyo rag badan oo Daaroodka qayb ka mid a, xataa Khaliif Sheekh nin la dhihi jiro oo gabyi jiray, rag badan oo la waayey, Gorgor iyo haddii Ilaahay ku ron yahay raggii Shandiila lahaa ee Etoobiya ku dhintay, wixii jenaraal iyo askari qiimo lahaa uu Cali Samatar ku wanjalay goobaha dagaalka, Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto. Waxaasoo dhan waxaan ka raaligelinayaa wasiirka raqiista ah naxarashay, maantana nooga sheekeynaya in Cali Samatar uu ahaa halyeey la xigto taariikhdiisa la soo qaato. Marka hore waxaan ka raaligelinayaa ummadaha ay ka mid yihiin reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo raalli ahaada, Allah u naxariista Siilaanyo. Sidoo kale halkan waxaan ka raaligelinayaa jabhadihii dagaalamay, waraaqdii loogu geeyey Jenaraal Caydiid aagga Galdogob ee lagu yidhi soo laabma jeerteenkan, ee ka timid wasiirka gaashaandhigga Cali Samatar. Raggii garbaduubka loo xiray oo uu ka mid ahaa Caynaanshe oo buuggaygan iyo kan ku daabacan. Waxaan rabaa marka hore marka inaan ku idhaahdo caawa waxaan ka hadlayaa waxay tahay in Jenaraal Caydiid uu dambiile ahaa, Siilaanyo uu dambiile ahaa, dadkii u dagaalamay dadkan inay xoroobaan ay dambiilayaal ahaayeen ayaan Fiqi ka dhegaysanaynaa. Waqtigaa nagu simay in aan maanta dhegaysanayno wixii taariikh la soo maray ee buuggan ku qoran burburkii, sababihii burburka Soomaaliya inaanan akhrisan. Wixii buuggan ku qornaa ee Hawiye uu ku lahaa Habargeer hal safaarad ay ku lahayd, wixii buuggan ku qornaa ee 90% ay lahayd beesha Siyaad Barre, wixii buuggan ku qornaa ee gaboodfal ahaa ee dhacay inuu Fiqi maantana leeyahay Cali Samatar ayaan buuggiisa ka soo xigtay, taasoo ka dhigan in dadkanagu qalad u dagaalameen, taasoo ka dhigan inaan waxaan u dagaalan ayna aqoon, taasoo ka dhigan inaanaan waxba akhrin waxna qorin. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore haddaan garramo caaway oo aan idhaahdo anigu waxaan ahay nin Habargedira oo cayra, Fiqina waa nin Habargedir oo Sacada. Dadkanagu waxay u dagaalameen oo boqolaal kun aan ku weynay ilaalinta Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid in maxbuus loo qabto ama la dilo ayaan ku weynay boqolaal kun oo dada dakanadeedii aan in badan ayna dhacarsato, balse kursigiisii ninkii ku fadhiyey ee ahaa Fiqi ayaa wuxuuna leeyahay Jenaraal Caydiid dambiilu ahaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan soo xiganayaa dambiile Maxamed Cali Samatar, kaasoo gaboodfal tiro badan oo dad iyo naf iyo maalah, marag iyo markhaati u ahaa, inuu yidhaahdo buuggiisaan ka soo xigtay, halyeyna wuu ahaa, taasoo ka dhigan in loo dardaar warinayo, waddana loo furayo Xasan Sheekh Maxamuud dembiga uu gelayo iyo kalitalisyada in haddii Ilaahay ku roon yahay la tixgeliyo oo kalitalisyada kor loo qaado oo kalitalisyada la buunbuuniyo oo kuwa dembiyada gala kor loo qaado. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaan ugu dhimannay? Maxaa dadkanagu ugu baaba'een? Maxaan u difaacaynay? Maxaan u qaadanay eedda ah kursigii Jenaraal Ceydiid, ninka caawa ku fadhiya oo kursiga ugu sarreeya beesha Habargidir ku fadhiya, inuu Cali Samatar horteenu ku ammaanayo, kuwa badan oo Habargidir oo Sacadana ay soo ammaanayaan? Marka hore warkaygu wuxuu yahay inaan marka hore iska diido oo aan ka raaligeliyo afkanaga ninka dalaalka ee raqiista ee ku hadlaya, inaan reer Somaliland ka raaligeliyo, inaan ka raaligeliyo jabhadda SDF oo aan wada lahayn Majeerteen, inaan ka raaligeliyo cid kasta oo kacaankii 21da sana talinayay dembi uu ka galay, qabiilaad isdagaale iyo jabhado qabiilaa iyo nin aan haysan awood dowladeed, nimaan haysan dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Dembiga dowladnimada lagu galo waxay kun mar ka culus tahay dembiga lagu galo qabaa'ilka isdagaala. Sidaa awgeed wuxuu Fiqi shalay noo sheegay in Galmudug oo maantay 50 jaamacadood ay ka furan tahay, waa maamul aan hoggaan lahayn, 50 jaamacadood aa ka furan Galmudug oo dekadda Hobyo dadkeedii waddada dhisanayaan, Galmudug oo si macmala alaaba uga soo degayso, Galmudug oo dadkooda 20 xeroo ciidan oo ka dhex dhisan oo geedaha taangiyadu baabi'iyeen oo wixii mare ka baxaya la baabi'iyey oo ilmahooda layska tarxiilo oo ciddii la raba la dilo oo Saleebaan Dawaca weerar lagu dhigay oo Sacad waxaa ogaa lagu sameeyey oo la soo dejiyey Bandiiradley iyo Kasoke iyo Galinsoor, qayb qayb uu u soo dejinayay qabiilaad Siyaad Barre oo Etoobiya ka keenay. Saakay dadkaas oo si xora u nool. Waxaan xasuustaa muddo dheer Cismaan Xasan Cali Caato oo ka sheekaynaya Laanwaaley. Anuu Laanwaaley ma oqon meel ku taal, raggii la joogi jiraa xasuusta. Laanwaaley uu dhihi jiray, ma Laanwaaley baa saaka sidaana? Ma Laanwaaley baa saakay ree hebel haystaan? Ma Laanwaaley? Haddaan arkin Laanwaaley. Aniga isagoo wada soconnoo ka baxnay Gurceel, Caabud Waaq marnayna, waa ag marnay rasuul Laanwaaley halkaasaa la yidhaha. Gaariga waxaan u maleeya inuu noo waday Shiina Shiraacagii imiya, ma aqaan inuu ahayn u maleeya. Waxaan rabaa marka inaan hal mid dib ugu noqono. Marka hore qof Habargidira inuu gaboodfalkii Soomaaliya ka dhacay ee dowladnimada lagu sameeyey inuu yidhaahdo, isagoo cid uu raalli gelinaya aan la oqoon, inuu yidhaahdo Cali Samatar buuggii uu qoray waxaa ku qornaa, inuu yidhaahdo wax Soomaaliya loogu faano oo weliba la soo xigta hadday tahay, Hitlerna waa in la soo xigtaa, Bashaar al Asad iyo aabiis waa in la soo xigtaa, Jasasko waa in la soo xigtaa, waa in la soo xigtaa dictatoradii gaboodfallada sameeyey buugaagtoodana waa in la soo xigtaa. Qof dembi galoo Soomaaliyana maba jiraba. Dowladnimada dembiga lagu galo kun mar waxay ka dhib badan tahay dowlad dadka dembiga lagu galo caadiga sida marka laisu dagaalo. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan ka raali geliyo walaalaha Isaaq, ana raalli ahaado walaalayaal, anuu afka Habargidir ku hadlaaya. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo luuqadda uu ku hadlaayo ninkii la dhihi jiray Fiqi Habargidir kuma matalo, annaka naguma matalo. Haddii Caydiidkii 100,000 oo qof oo jufadayda u dhimatay, wixii uu ka shaqaynayey oo dekanadeedii maanta aan u dhimanayo, ninkii iga difaaci lahaa inuu inta taa ka gudbo dadkeennoo la barakicinayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir ka aarsanaya oo ideolojiga Calimahdi ku dhaqmaya inta soo raaco inuu haddana Soomaalida kale ugu sii diro, ma ka yeelayo, ma igu matalayo, marna ma igu matalayo. Jufada adaad ku matali kartaa hoose, Fiqiyow, ma nugu matalaysid. Kursigaan wada lahayn waa ku gabood fashay, been baadna ka sheegtay. Adeer, waxba isu qari mayno, waxba isu qari mayno. Waa igu matali weysay, waa wada leenahay, waa kursi wareegtaa, dadkanaga waa ku difaaci weysay, eed nooguma qaadi kartid. Laba mar dhimasho ka yeeli mayno. Mar baan dhimannay oo kaan u dhimannay dekanadeedii midhaheedii aan weynay. Qof kastoo Habargedira wuxuu u dhimanayaa qalfoofta Jenaraal Caydiid. Qof walboo Habargedira wuxuu u dhimanayaa maxaad Caydiid u taageertay. Kuwa Caydiid qaraabada la ahaana waxay ka shaqaynayaan meydgaraaciisii iyo dadkanaga dilkiisii iyo eedayn kale inay noo soo qaataan oo mar labaad aan u dhimanno hadalka Fiqi uu sheegayo in Isaaq noo colaadiyo oo Daarood kale Majeertay noo colaadiyaan oo cid kastoo dembi loo gashay ay nagu colaadiso. Sidaa awgeed meydgaraac waxaa igu filan saa ninka laleeyahay Yaxya Caamir oo la taliya Xasan Sheekh Maxamuuda, meydgaraac ugu haya, meydgaraac igu filan. Meydgaraac waxaa igu filan oday kastoo Abgaala oo hadla sida uu weli u moodo in Caydiid nool yahay. Meydgaraac waxaa igu filan cagabaruurta Xasan Sheekh Maxamuud oo korkayga ku kufsaday. Meydgaraac waxaa igu filan in saakay laf dhaqaaqda aysa Habargidir lahayn guux iyo gareer midna. Meydgaraac waxaa igu filan in dadkanagu saakay aysa lahayn wax ay shisadaan iyo wax ay leeyihiin iyo cid maya ay haa dhihi karta. Meydgaraac waxaa igu filan in 500 oo dumar isoo wacayaan oo lacaga baada laga rabo oo aysan bixi karin ama dhulkii laga dhacayo oo keligood ay gaar ku tahay oo cid aan u dacwoodo saakay oo warkooda u gudbiyay aan la arag. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, haddii la waayey qof Habargedira oo ka hadlaya oo dhahaya hadalka uu Fiqi sheegay wuxuu cay ku yahay kursiga Fiqi uu ku fadhiyo, hadalka uu Fiqi sheegay wuxuu cay ku yahay in Hawiye iyo qoladan Abgaal ay 10 mar, lix mar, shan mar madaxweyne noqdaan, Habargidir ay madaxweyne noqoto, Soomaaliya aan go'aano badan ka gaarno, boostan fayl u geli jirnay aan taleefanno interneta yeelano, dadkanagu ay doonayaan inay nolol iyo horumar iyo federaal iyo confederalism u gudbaan, dadkanagu ay raje qudaraynayaan inay madaxweyne noqdaan, musharaxiin tiro badan oo Habargedira oo madaxweyne doonaya ay jiraan. Cay bay ku tahay burburka Soomaaliya ciddii sababtay in uu Fiqi korkeenu ku ammaanayo, annaguna aan ilaalino. Ma ilaalinayno. Adeega raqiisa dusdus a waaye Fiqi, adeega raqiisa aaminay in Xasan Sheekh Maxamuud loo nacamleeyo. Nolokumana matalaya middaa, mana noloku matalaya annaga. Haddii waa soo safa karaan qola sacada, waa dhihi karaan Fiqiyaan taageersannahay, laakiin waxaan leeyahay kursigaan la leeyahay anugu. Publicna waa in lagu soo qoraa Fiqi dhiiggii iyo dhacaankii iyo dhaqaalihii dadka sababta u ahaa in dictatorka keligataliska waddankan laga bixiyo, Jenaraal Caydiid, ninka labada gacmood ka xiray oo Caynaansho ku diganayay dilkiisa oo dhahaya Caynaasho waxaan nidhi jaalle dowladda nala afgambi, markaasuu yidhi dalku waa dimuqraadiya daaya. Markii hore u xumaa saasaa u tooganay, culamo iyo caamaba laayay, dalkan qaxootigii faqriga ka dhigay, dal isdoortoo macno leh. Soomaaliya saakay Nairobi kama liidateen, Kenya kama liidateen haddii loo day lahaa afar afarteeda sano. Akhlaaq xumada iyo kalitalisnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ka horreeyey dhadhamaysay ciidan, ciidan, ciidan ka dhadhamaysay. Waxaa sabab u ahaa kacaankii dictatorka ahaa ee dalkan ishan u yeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma waxaan iloobaynaa in dadkanagu oon ay ugu baaba'aan dhulkooda? Gurceel baadiyihiisa shan xero ay ku taallo, Dhusamaree baadiyaheeda iyo maaligooda shan xero ay ku taallo, Galinsoor xero ay ku taallo, Bandiiradley xero ay ku taallo, dadkanaga oo dhan dhulkooda xeryo dowladeed laga dhigo, la nabaad guuriyo, beer loo diido, ceel loo diido, nolol loo diido ayaan soo xiganaa. Ma la socotaa wixii dowladdii kacaanku dadkanaga ay ku samaysay in ilaa haddeertaan akhlaaq xumadii waagaas la bartay ilaa haddeertaan xal loola ay? Sidaa awgeed, walaalayaal, marna waxaan daba soconnaa oon xaal ka bixinaynaa oon xaal ka siinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanku ay baabi'isay. Waxaan xaal ka siinayaa mujaahidiintii dhimatay, kuwaasoo ilmahooda maanta aysa hadlayn. Xuseen Caydiidaa nool, haa iyo maya ma kala garanayo, tolkay tol helay ma kala garanayo. Haddii caaway ay dhici lahayd in Jenaraal Caydiid caawa, haddii ay dhici lahayd in la warsan karo ee la dhihi lahaa nin Habargidira oo booska Habargidir ugu sarreeya ayaa wuxuu yidhi buuggii ou qora Cali Samatar ayaa waxaan ka soo xiganay, haddii la dhihi lahaa, muxuu dhihi lahaa? Adduunya la joogo lama arkaya celiya. Walaalayaal, marka aniga dadka i daawanaya iyo dadka aan u warramayo laba qof hadday yihiin waan ku qanacsanahay. Dadka i daawanaya iyo dadka sheergaranaya hal qof hadday yihiin waan ku qanacsanahay. Waxa aan sheegayo naftaydaan ku daaweynayaa, waxa aan sheegayo qalbigaygay ka imaanayaan, waxa aan sheegayo waa dad yar yihiin laakiin waa run. Waxa aan sheegayo ma aha wax isbedelaya. Waxa aan sheegayo waa wax ka yimid taariikh saxa, waa wax ka yimid. Shalayaan waxaan arkayey aroos uu fadhiyo Salaad Amakaag, mujaahid soo halgamay, maanta waa generaal, laakiin wax garanaya lama arko. Halkaanaan ka salaamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dibkanaaxa shaac baxay waxay ku dheelayaan wax maal iyo dhiig iyo dad la geliyey. Dibkanaaxa shaac baxay waxay ku dheelayaan gaboodfalladii Soomaaliya ka dhacday, sida wax loo qaybsaday, kacaanku siduu wax u galay. Page kasta oo ka mid a buuggaas waxaad ka helaysaa sida kacaankii wax u galay. Pageka ugu horreeya waxaad ka helaysaa sida haddii Ilaahay kureeya loo qaybsaday wax kastoo dowladdu lahayd, hadday sargaal ahayd, hadday safaarad ahayd, hadday ahayd haddii Ilaahay kureeya wixii Soomaaliya wada lahayd, hadday arrimaha bulshada ahayd. Midii mid ka daran oo ka caqli xun oo ka fahmad liidata oo xeradu wargaadhi tahay oo Calisow iyo Calisay iyo Tooxow iyo Tooxbow keliya ah, hadday midii hore Mariixaan isku haysteen, mid lamida nin wasiirka ah inuu nagu yidhaahdo buug Cali Samatar qoray ayaan Etoobiya heshiiskeedii ka soo xiganay. Cali Samatar wuxuu ahaa boqolaal askari oo geesiyaala ninkii galaal ku tiray ee hala toogtay yidhi. Wuxuu ahaa gacanta oo isticmaali jiray dictatorkii Maxamed Siyaad Barraha. Wuxuu ahaa dictator aan naxariis lahayn oo aan jid iyo jaha lahayn. Sida uu u qoray Cabdiqaadir Oramaana saxa, sida u qoraa saxa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma la waayey qof Habargidirahoo yidhaahda 2,000, 200,000 oo dabaq ayaad magaalada Muqdisho ka dhisateen, magaalada Cadaado dhinaca waddada xagga waqooyi dhanka oo Caabudwaaq ay jirto, waddada ka xagga ka jirta lama dhisin, 90 ka hor ma dhisnayn, looma gudbi karin, waddada kama gudbi karin. Saleebaan inay ka shisha dhistaan. Cadaada maanta say u eg tahay? Gaalkacyo maanta say u eg tahay? Dhuusamareeb iyo Gurceel say u eg yihiin? Waxba yaysan helin dowladnimo, isbeddel ayaa ka jira. Meeqe iskool iyo meeqe ceel ayaa ku yaalay? Ma waxaadna leedihiin Dowladdii kacaanka oo Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah, nin cayra oo batroolka shuba oo Ciise Batroole la yidhaahdo oo xil ka hayay, miyaadna leedihiin? Miyuuna leeyahay Fiqi waa fiicnaa? Waa caasimadda Galmudug, gobernatooraha Mareexaan, nabad sugidda Mareexaan, taliyaha Majeerteen, kan kale Layla Kase, kan kale Mareexaan, kan kale Mareexaan, kan kale Mareexaan, batroolka ninka shuba, baabuurta soo istaagtaa cayraha. Ma waxaadna leedihiin dowladdii noocaas ahayd ayaa wanaagsaneed inuu Fiqina yidhaahdo ee aan ka aamusno ee qola ku ammaanto? Muxuu u xiran yahay adeerkii Xasan Daarawas? Muxuu u xiran yahay? Muxuu u xiran yahay? Wuxuu u xiran yahay inuu garan waayey dadkaanu waxay lahaayeen in lagu hogaamiyo. Sidaa awgeed waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa hadalkaygaas aan duubayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, isbeddelka aan sugaayo soo socda markau dhaco in Fiqi dhibsan doono, waan hubaa caawa. Laakiin gafuurka kor u taagayaa. Waxaad gafuurka kor ugu taagaysid, Fiqiyow, waxaad leedahay maahan, waa waxaan wada leenahay, waa waxa aad Caydiidoo dhintay iyo Siilaanyoo dhintay iyo boqolaal kunoo kaloo dhintay oo mujaahidiin geesiyaal ahaa waxay u dagaalameen. Inaad nagu tiraahdid ninkay la dagaaleen ayaa qumanaa oo taasoo ka dhigan ayay kuwaa qaldanaayeen. Fiiri, haddii caaway Suuriya inta la tago la yidhaahdo Bashaar al Asad iyo aabbihiis buugga ay qorteenaan soo xiganaynaa, maxaa dhacaya? Ceausescu buugga oo qoraan soo xiganaynaa, maxaa dhacaya? Hitler buuggiisa ma laga aqri karaa? Ma la soo xigan karaa? Dadka dembiyada gala haddii aan far guduudan lagu qorin oo dowladnimada ku gala, weliba waxa dembiga ugu weyn oo la gala waxay tahay in awood dowladeed, wiil aadan lahayn, wiilal aadan lahayn, canshuur iyo dhaqaale aadan lahayn, dayuurado aadan lahayn, taangiye aadan lahayn, inaad ku dhibaataysid ummad Soomaaliyeed oo adiga kula mid a. Awood aadan lahayn inaad qalinkaaga ku saxeexdid in lagu toogto qof kula mida uun dambi gelin. Awood aadan lahayn in rag inta xirtid dumarkooda aad la tumatid. Awood aadan lahayn in gabdho yar yar oo agoommaa aad habeenka sashaashan ula soo baxdaan ee aad fuushaan. Awood aadan lahayn in gabdhaha iskoolaadka dhiganaya aad sidaa doontaan ula macaamishaan. Qofkaan garanayn ayaa dhaha Cali Samatar iyo dowladdiisii iyo Siyaad Barre ka sheekeey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan marna raaligelin ka siiyo, Allaha u naxariisto, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maxaan raaligelin maxaan u leeyahay? Waa ka xumahay isagoo dhintay in la yidhaha dambiilu ahaa, oo weliba Fiqi oo si dadban noogu sheego isagoo ka soo xiganaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan ka wadaa? Maal iyo rag iyo dhiig iyo dad tiro badan oo anugu aan u soo joogay oo wakti badan aan gelinay oo saakay dadka Habargedirta dakanadaas darteed loo dhibaataynayo, ninkii ka difaaci lahaa inuu noo sheego ninka uu la dagaalay ayaa qumanaayo buug fiican qoray. Waa midda reer Somaliland Siilaanyo masawirkaa ka mid a. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada dhammaantiin wixii dowladdii kacaanku idin gaarsiisay. Xaal baan ka wadaa. Ka raalli ahaada. Fiqi af Habargidir kuma hadlo. Ka raalli ahaada, Habargidir waa suuxsan tahay. Ka raalli ahaada, Habargidir waa dhinsan tahay. Maantay Habargidir waa suuxsan tahay, waa la barkaday, system baa lagu dilay, cadow baa helay aad ceel u qaba, oday cagfarogan baa helay, waa dishay, ciyaal cagabaruura ayuu laba laba isu dul saaray. Waa ka xumahay walaalkay Mahad Maxamed Salaadow. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, waa ku taageeray oo ku taageeray oo ku taageeray oo ku taageeray, laakiin waa garan weysay wixii aan kugu taageerayay waxay ahaayeen. Waad garan weysay markaan ku taageerayey In waxa la jecel yaho la taageerayo adiga aysan ahayn ee ay yihiin waxaan wada leenahay iyo waxaan u wada dhalanay ilaalintooda. Xasan wiilkiisana waa wataa, gabadhiisana waa wataa, nabadoonkiisana waa wataa, caligeedigiisana waa wataa, qabiilkiisana waa wataa, naftiisana waa wataa, xasuustiisana waa wataa. Waana waaye arag soo ciishooday ee cagabaruur hadda iska yimid maahayn. Walaalkay Sanbaloolshe oo maado kursiga lagaaga qaaday waa saaxiibkay, waa nin ciishooday, waa nin ceel soo arkay, waa nin yaqaano waxuu haysto, waa nin korna u hadli yaqaano, hoosna u hadli yaqaan, waa nin diyaarsan, waa nin 1993 91 qof oo xawaadlaha gacantiisa ku qortay oo transport security sectiona. Waa nin intaasoo dhanba inta ay carareen ku go'doomay soodbay kabka oo niman qaraabadeeda ay joogeen. Waa nin gaalkii ay u shaqaynayeen oo gaarigayga watay. Waa nin saaxiibkay oo anta qaaday aan geeyey meeshii la dhihi jiray Subax, inta jidka la maray iyadoo cidlaa aniga gaal Maraykana saldhiggii ahaa galbeed. Niman Habargeer ugu dheheen ha u noqonin, waa la isdilayaa, problemaa jira, dagaal xun baa jira, aan u noqon maayo gaalkii Maraykanka ahaa. Maaqa raggii maalinkii ii sheegay, rag badanaa ka nool, ragna waa dhinteen. Ee lagu keenay helicopter ee aan siliga ka soo qaaday. Oo xasuustaa saaxiibkii Sanbaloolshe, siliga irida gadaalay ka soo geli jireen. Waa u yaqaanaa Sanbaloolshe, waa expert, waa yaqaanaa qabiilku wuxuu gooyo iyo wuxuu dhibo, waa yaqaanaa cayd iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ciil, waa yaqaanaa challenge-ga cidda kula jirta. Sanbaloolshe waxaan leeyahay, saaxib, waa ku salaamayaa, maadaama aan soo wada shaqaynay, maadaama aan ka shaqaynayey xilligii xataa tolka ay jabeen in lafahaaga aan badbaadadooda ka shaqaynayey. Waa xasuustaa gaalkii wuxuu nagu yidhi, maanta bannaanka ma u bixi karnaa inta niman lagu dilay, niman Habargeeru ku dilay niman kale, kabka ma aadi karnaa? Markaas Ilaahay ma nala jiraa? Yidhi. Asaa yidhi, Ilaahay mar kasta waa nala jiraa. Aad u gees u ahaa. Wuxuu ugu yidhi, Jamaal, aniga waxay dhahaan crazy, but you are crazier than me, waa iga sii macangegsan tahay wallahi. Saas ugu yidhi. Sanbaloolshe waa ila socday xagga dambe aan seexina, ma la seexinayaan ku yidhi nobadi. Ma raba inaan saaxiibkay Sanbaloolshe shakhsiyaddiisa aan ku fogaado, balse waxaan rabaa inaan dhaho Sanbaloolshe waa nin og waxa uu haysto. Mahadow, mahadow, Sanbaloolshe waa nin og cidda wax.